Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee Hirshabeelle oo khamiis walba dhici jiray, walow in ka badan bilooyin aanu dhicin shirkaasi. Waxaa shirka looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen ammaanka iyo caafimaadka deegaanada Hirshabeelle. Waxaa si xooga diradda loo saaray xaaladda ammaan ee deegaanada uu ka arrimiyey Hirshabeelle, waxaana laysla soo hadal qaaday markaasi shaqaaqooyin dhowaan ka dhacay deegaanada Hirshabeelle. Sidoo kale waxa ay ka doodeen golaha wasiirada sidii aad loo adkeyn lahaa ammaanka deegaanada Hirshabeelle, maadaama Hirshabeelle ay wajahayso goordhow doorasho. Dhinaca kale shirka waxaa looga hadlay xaaladda caafimaad ee deegaanada Hirshabeelle, iyadoo qaar ka mid ah degmooyinka Hirshabeelle uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka, kuwaasi oo intooda badan ku yaala gobolka Hiiraan. Wasaaradda caafimaadka ayuu madaxweyne ku-xigeenku amray in ay markaasi si deg dega uga shaqeyso sidii loo gaarsiin lahaa adeeg caafimaad dadka ama caruurta uu soo ritay cudurka shuban biyoodka.
Maanta waxaan isugu nimid shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Laba qodob ayaan uga hadalnay. Qodob amniga dalka guud ahaan, gaar ahaana midka Hirshabeelle ayuu quseeyey. Qodobka labaadna beryahan xaalada caafimaad oo ka jiray degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, degmooyin ka mid ah sida Beledweyne iyo Jalalaq iyo Mahadaay qaybo ka mid ah, arrimo caafimaad ilaa Balcad oo ku soo kordhay shuban biyoodka maaragtay dad badan soo ritay, sidii wax loo gaarsii lahay oo daawooyin iyo loo gaarsii lahay adeeg caafimaad aan ka hadalnay. Dhammaanba intii aan ka hadalnay waxaa la isku raacay in si deg dega wax looga qabto amniga statekana, wax laga qabto arrimankaas caafimaadkana si deg deg wax looga qabto, lala gaaro daawooyin. Meelaha hadda xaaladaha ugu daran ay ka jiraan waa degmada Jalalaq, si daawo lagu gaarsii lahay iyo wixii horuu gaaray sidii loo maaray lahay oo bulshadaas dhiban caafimaadkeeda alla caafimaad iska lehe gacan looga geysa lahay aheeday. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ballantaynu waa shaqo.